Weli waxaa socdo guuxa mooshinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka in toddobaadkan markii uu furmo baarlamaanka Soomaaliya ay horgeyn doonaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka si loo qabto mooshinka laga wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaano mucaarad ah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa goob fagaara ah waxa ay ka sheegeen in ay sugi la'yihiin inta uu ka furmayo kulanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waxaana maalmahan soo ifbaxaya guuxa siyaasadeed ee ku aadan dhinaca mooshinka laga wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayay isku dayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka kala fadhiyada kala fadhigan la filayo toddobaadkan inuu furmo kuwii ka horreeyey, hase yeeshee maysan dhicin in mooshin ra'iisul wasaaraha laga wado eegeeyaan, balse guuxan ayaa mar kale soo cusboonaaday ee ku aadan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre laga wado mooshin aan caadi ahayn. Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in ay qaboojiso xaaladda la sheegaya ee mooshinka ee xildhibaanada ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda, hase yeeshee warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada ay ku dadaalayaan in mooshinkan ay horgeeyaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka si loo qabto. Ilaa iyo hadda lama oga xildhibaanada sababta ay ra'iisul wasaaraha kaga geynayaan mooshinkan ee ku aadan xilka qaadista, hase yeeshee caado ay leedahay Soomaaliya ayaa jirta ee ah in marka la gaaro 3 sano ay isla joogaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha in daaqadda inta badan uu ka baxo ra'iisul wasaaraha, taasina culays badan ay ku keento madaxweynaha markaasi jira. Lama oga xildhibaanadu in mooshinka ay ka baaqsan doonaan, hase yeeshee guuxiisa ayaa weli ka dhex jira baarlamaanka dalka. Deeq Macnijino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.